Wakhtiga yar ee ka haray xilli xileedkaaga, mudane madaxweyne, hal arrin ayaad ku filan tahay inaadan ka habaabin ayaana ila habboon, kaas oo ah inaad u istaagto doorashada in loo helo heshiis siyaasadeed, heshiis siyaasadeed in doorashada loo helo si awoodda xukunka si nabad ah loola kala wareego ama si sharci ah mar kale lagugu soo doorto adiga.
Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga ayaa isdaawanaya. Mar wuxuu ka hadlayaa shaqada rasmiga ah ee u taalla madaxweynaha jamhuuriyadda oo isla asaga ah. Muddoxileedkaagii 6 bilood baa ka dhiman. Shaqada kuu taalla waa toosinta doorashada, waa doorasho wada ogol ah, waa jihaynta dowladnimada Soomaaliya, waa dastuur wada ogol ah in aad dalka iyo dadkaba aad ku hagto. Hadda uu daawanayo muuqaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ku jiraa riyo maalmeed aan salba ku lahayn waxyaabihii loo doortay. Sababtan muuqaalkaasi ugu shiday shacabka aniga igu xiran, barnaamijkana aan ugu bilaabay, ujeeddaan ka leeyahay. Qodobkayga koowaad ee barnaamijka ayaana ku falanqayn doonaa, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Waxaa muuqata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli inuu ku jiro riyada xukun jacaylka, taasuu doonayo inuu jihada dowladnimo ee Soomaaliya ee dhibkii la ogaa laga soo maray uu maanta qarib ku geliyo kursi jacayl. Kursi jacaylka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma hirgelayaa 2025, 2026? Maxaa laga filan karaa mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya haddii xukun jacaylka Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaro heerka noo wada muuqda iyo isku dayga uu hadda qorshaynayo? Qodobka labaad ee barnaamijka arrintaasi ayaan isdultaagi doonaa. Waxaad aragteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo urur siyaasadeedkiisa xayisiin uu samaynayo, weliba isla gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya ka soo ammaanaya tartan ururkiisa siyaasadda u dhexeeya. Madaxweynuhu ma madaxweynihii qarankaa tahay mase urur siyaasadeedaa tahay? Urur siyaasadeed la mida urur siyaasadeedyada siyaasiyiinta Soomaaliyeed haddaad shaarka qaranka Soomaaliyeed ugu adeegto, ood adigoo madaxweynihii qaranka ah oo shaarkii qaranka wata madaxtooyada jooga aada urur siyaasadeedkaagii naga gaddo, ma ku odhan karnaa madaxweyne waktigan matala ummadda Soomaaliyeed? Sidee isku waafaqaysaa madaxweynihii qarankaan ahay, guddoomiyihii urur siyaasadeedna waan ahay, madaxtooyada iyo lacagtii qarankana ururkayga siyaasadda ayaan ku fangaraynayaa, adiguna igu xushmee inaan ahay madaxweynihii qaranka? Isma qabanayso. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Waxaa muuqata jiho kasta jahawareer siyaasadeed inuu ka muuqdo. Madaxdii maamul goboleedyada iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa intii wada socotay, hadda iskuma wanaagsana. Lafta Gareen gacan laguma hayo, Qoorqoor gacan laguma hayo, Cali Guudlaawe gacan laguma hayo. Shirkii madasha wadatashiga qaran ee Muqdisho lagu ballansanaa bishii Oktoobar waxba waa qabsoomi waayey. November waa gabagabo, waa qabsoomi la'yahay, rajo lagama qabo. December sanadkii cusbaabaa bilaabanaya. Duxleedkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna in ka yar 6 bilood bay noqon doontaa. Haddaba maxaa kala haysta madashii wadatashiga intii isku soo hartay madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Qodobada iyo qodobo kaloo xiisale ayaan idinla wadaagi doonaa. Cabdullaahi Balwaan baan ahay, runta ayaan iftiimiyaa, xaqiiqda iyo xaqa kama leexdo. Fadlan aniga shaqadeyda haygu heefin. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Aftahan Production, fadlan subscribe ii saar, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, hore aad iila joogtay, waad mahadsan tahay la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada aan soo gudbiyo ee aad mar walba ka daawato channelkan YouTube-ka Aftahan Production. 27-ka bisha 11aad 2025 ayay maanta taariikhda ku aadan tahay, waana barnaamijkii koowaad. Barnaamijyadeeduna waxay noqon doonaan kuwo isdaba jooga. Sidaa darteed haddii aad horay channelka subscribe u saaratay, barnaamijyadeedu waa daawan doontaa. Haddii aadan horay u saaran, ma daawo karaysid. Marka insha Allah iska hubi channelka hadduu subscribe kuu saaran yahay. Hadduuna kuu saarnayn, hadda saaro insha Allah. Soo dhawaada. Aan ku bilaabo. Waa madaxweynihii qaranka Soomaaliya, isaga ayaa isdaawanaya. Sababta labada muuqaal aan isku dhinac dhigay, ujeedka aan ka leeyahay in madaxweynihii shaashadda intuu hor istaago uu is arko 3 sano ka hor wuxuu ahaa.
Wax badan ayay annaga faa'iide noo tahay, wax badan ayaanu ka faa'iidaysan karaynaa. Ujeedku muxuu yahay? Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaarad ah oo u sheegaya madaxweynaha villada jooga oo isla asaga ah. Laba Xasan Sheekh Maxamuud oo wada hadlaya: Xasan sarqaansan oo kursi jacaylku uu sarqaan ka dhigay iyo Xasan mucaarada oo runta sheegaya. Labada Xasan inaynu daawanno 2025 waxay ka tarjumaysaa runta iyo riyada. Xasan Sheekh Maxamuudka villada jooga riyuu ku jiraa. Xasan Sheekh Maxamuudka Marinaaye ka soo hadlayay 3 sano ka horna wuxuu arkayay halka ay dowladnimada u socoto. Hadda Xasan Sheekh waa sarqaan, waxba lagama dhaadhici karo. Maskaxda waxaa ka galay oo sarqaan ka dhigay kursi jacayl, mana yaqaano waddo loo maro. Qaabka uu hadda kursi ku raadinayo ama uu ku doonayo inuu kursiga kusii maamulo waa qaab aan suurtagal noqonayn 2025, 2026. Muuqaalkan waxa uu ka tarjumayaa sidoo kale in madaxweynaha shaqada uu hadda hayo aan loo igmanba, loomaba dooran. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo dooray oo uu kaga soo baxay musharaxiintii gaaraysa 39 baxnaano dal, wada jir, inuu dalka isku hayo, inay shacabka Soomaaliyeed midoobaan, in 4 sano kadib dalku uu ka baxo nidaamka 4.5 oo dadka Soomaaliyeed jileec iyo jareer ay wada sinaadaan. Laakiin maanta waxaan maraynaa in Muqdisho laga takooro xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Maanta waxaan taagannahay in xildhibaan matala Soomaali inteeda kale markuu hadlo golihii shacabka gudihiisa lagu leeyahay: "Addoon baa tahay ee aamus. Maxaa kaa galay magaalada Muqdisho? Maxaa kaa galay dhulka lagu boobaya caasimadda?" Ma balla ogaba ninkan la leeyahay: "Maxaa Muqdisho kaa galay? Maxaa dowladda kaa galay? Maxaa Xasan Sheekh Maxamuud kaa galay? Maxaa ku tusay Xasan Sheekh wuxuu boobayo?" Ma balla ogaba inuu ka mid yahay madax, inuu yahay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa loo doortay 6da bilood ay u dhiman waa shaqada uu asaga isku sheegayo. Bal ila daawo Xasan Sheekh riyo ku jira oo daawanaya mustaqbal beena, arrin aan suurtagal noqonayn, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo runta u sheegaya qofka lunsan ee madaxtooyada Villa Soomaaliya jooga.
Wakhtiga yar ee ka haray xilli xileedkaaga, mudane madaxweyne, hal arrin ayaad ku filan tahay inaadan ka habaabin ayaana ila habboon, kaas oo ah inaad u istaagto doorashada in loo helo heshiis siyaasadeed, heshiis siyaasadeed in doorashada loo helo si awoodda xukunka si nabad ah loola kala wareego ama si sharci ah mar kale lagugu soo doorto adiga.
Xaqiiqda jirta waay, madaxweynaha hadda muddoxileedka u dhiman shaqooyinka u yaalla waa isla inta uu tilmaamay madaxweynihii Miranaaye joogay ee Xasan Sheekh Maxamuud 3 sano ka hor. Wuxuuna u tilmaamayaa madaxweynaha sarqaansan ee xukunka sarqaan uu ka dhigay ee kursi ku raadinaya arrin aan suurtagalba ahayn. Kursi waa la jeclaan karaa, keligii taliya waa la noqon karaa, laakiin dhaqanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xitaa keligii taliyaha ka xishooda. Keligii taliyaha oo doonaya xukun maroorsiga uma dhaqmo siduu Xasan Sheekh u dhaqmo. Bal laba dhinacaan ka fiirino, aan u raacno sarqaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee kursi jacaylka aan u raacaynaa. Aflagaadeyga ma aha. Madaxweynaha waxaa dhiigga iyo dhuuxa ka galay waa kursi jacayl. Wuxuu rabaa inuu dal sii maamulo, wuxuu rabaa inuu sifo aan wada ogol ahayn ku maamulo, wuxuu rabaa inuu dadka Soomaaliyeed ku dullaysto nidaam 2026 iyo gabagabada 2025 qofka Soomaaliga ah uunan dhadhansan karin. Madaxweynuhu hadduu kursiga jecel yahay oo xukunka doonayo, maxaa ku qasbay inuu shacabkii gumaado, dhulboobka caasimadda oo meeshii ugu xumayd gaaray, in maanta aan laga xishoon qofka shacabka ah oo aan loo aaba yeelin agoon birimagaydo nooceeda kala duwan uu madaxweynuhu cadawaysto shacabka Soomaaliyeed? Hadduu kursiga jecel yahay, muxuu wax u kala reeban waayey? War bal fiiriya qabaa'ilada Soomaaliyeed, qabiil maanta weji u haya oo madaxweynaha haba yaraatee xaggooda uu qiimo yar ka leeyahay ma jiro. Hawiye, Daarood, Digil iyo Mirifle, Dir, Jareerweyne, Reer Xamar, qof muwaadina oo Soomaaliyeed ama qoys Ka badbaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro. Madaxweynuhu marka kursigii inaad fadhido oo aad joogto ayaad rabtaa. Shacabkii waa la dagaashay, heshiis lama tihid. Siyaasiyiintii heshiis lama tihid. Golihii wadatashiga qaran, adiga iyo madaxda maamul goboleedyadu heshiis ma tihdeen. Adiga iyo tiimkaaguna heshiis ma tihdeen. Qaarkii shalay kula shaqeeyey ayaa maanta qaata bilaahi kaa taagan. Xildhibaanadii ku dhisay, qabaa'iladii kugu soo haray oo ay Habargidir ka mid tahay, dacway kuu qabaan. Hadda berri ama saa dambe waxaa la ballansan tahay, Xasan Sheikhow, xildhibaanadii Habargidir ee waktiga kuu soo huray oo maanta tabasho kaa qaba. War yaa kuu soo haray? War yaad xakumaysaa? War kursi jacaylku ceeb ma lahane, maxaad ummadda u kala reebo weyday? Maxaad wax xoogaa naruuro ah? Bal tusaale, hadda haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kursi jacaylkiisu uu dhab yahay, waxay ahayd inuu maro inuu shacabka nabadgeliyo, inuu qabiil iyo qabyaalad meesha ka saaro, la yimaado soo jiidasho kale. La dagaalanka argagixisada waa soo jiidashada ugu muhiimsan, inuu ciribtirka argagixisada waqti geliyo, dastuurkan iyo balaayadan uu faraha la galay uu faraha kala baxo, uu dagaalkiisa wato, ka xoreeyo koonfurta Soomaaliya, ka xoreeyo Soomaaliya oo dhan argagixisada Daacish, argagixisada Shabaab. Kadib Soomaaliyo nabada inuu yidhaahdo xukun jacayl ayaan qabaa, kursiga waa joogaya meeshaas. Marka waxaan dhihi karnaa bulsho caafimaad qabta ayuu madaxweynuhu haystaayo, bulshadiibuu nabadda, horumarka intaba ka kaabay. Hadduu madaxweynuhu nabadgeli lahaa, bal arag, 200,000 oo qof ayuu homeless ka dhigay, qabuurihii kama fakan, oo maanta qofkii qabriga ku jiray lafihii bannaankuu keenay, intii noolay guryahoodiibuu kala wareegay. Haddana wuxuu ku leeyahay waxaan jecelahay kursiga inaan sii joogo. Suurtagal maaha, aqliga saliimka ah ma ogola, mana yeelayaan ummadda Soomaaliyeed. Marka madaxweynaha qaabku wax u rabo qaab aan hirgelayn 2025, 2026 weeyaan. Haddaad u malayso doorasho la dhoodhoobay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu wato oo inta ka dhacdo Xamar Soomaaliya oo dhan lagu xakumo, waxay la mid tahay adigoo xalay riyooday, saakana hurdada ka toosay. Soomaaliya uma wanaagsana doorasho hal dhinaca. Waxaa ka dhalan doona in gobol walboo Soomaaliya ka mida uu gooni u go'o. Haddii la diido la tashi, qof walba gobolkiisuu jaranaya. Maxaa la faa'iiday? Maxaa la faa'iiday? Nin walba inuu gobolkiisa jarto oo la yidhahdo Muqdisho miyaa doorasho qasaba ku qabsata? Haa, Muqdishadaada kugu filnaato, aniga gobolkayga ii daa. Soomaaliya 11 madaxweyne, 12 madaxweyne yeelanaysaa. Si toos ayay Soomaaliya ugu noqonaysaa dhowr iyo 30 sano meeshay taagnayd. Dhowr iyo 30 sano ka hor meeshii taagnayd Soomaaliya ku laabanaysaa. Yay dan ugu jirtaa? Ma reer Muqdishoy dan ugu jirtaa? Ma kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dan ugu jirtaa? Ma qabiil gaaray dan ugu jirtaa? Yay dan ugu jirtaa? Waxaa la rabaa mogtaa in riyada iyo nolosha dhabta ah la kala saaro. Madaxweynuhu waddo qaldan buu ku socdaa, wayna noo wada muuqataa. Golaha wadatashiga qaran waxay ka kooban yihiin madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Shan madaxweyne maamul goboleed ayuu dalku leeyahay. Hal qof oo ka mida lama hayo. Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe oo lagu waday kursigaad sii joogaysaan, waxay arkeen inuu madaxweynuhu diyaarinayo ciddii bedeli lahayd. Waad aragteen Liibaan Shuluq madaxweynaha Galmudug uu raadinayaa, olo olo wataa. Abshir Bukhaari dhinac ayuu olo olo ka wataa. Mahad Salaad gabar gaaban ugu fadhiyaa, wuxuu leeyahay shaqada dhanba anaa la wareegaya. Qoorqoor oo lagu shaqaystay bannaanka lagu xooray. Cali Guudlaawe reerkiisii Abgaalaa lagu kiciyey. Xawaadlana markii hore gacan kuma uusan hayn. Maamulkii Koonfur Galbeed abaabul ayaa Muqdisho looga wadaa. Lafta Gareen in meesha laga saaraa la rabaa. Saddexdii shalay Xasan Sheekh la soo shaqaysay ee Xasan la socday oo ku siyaasad ahaa, maanta lafahooday u baqayaan. Lafahoodii Xasan meel looga badbaadaya male, ballan male, wadaniyad male, saaxiibtinimo ma yaqaan, isku wadid shacabuu ka dhintay. Maanta wuxuu lacag ku bixinayaa qofba qofka uu Soomaaliya kala geynteeda waqti ku bixi karo waa kaga mushaar badan yahay qofka kale. Golaha wadatashiga qaran in lagu ballansanaado bishii Oktoobar ee dhammaatay, Nofembarna aynan madaxdu weli ballan lahayn.
Decemberna hee xaalkeeda uu Ilaahay ogyahay. Haddii January 2026 fasaxa sanadka laga soo noqdo 15-ka January, maxaa la filan karaa? Xaaladda dalka uu marayo weligii ma gaarin tan iyo intii dowladnimada Soomaaliya in yar ay soo toostay. Waxaan maanta taagannahay ummadda Soomaaliyeed qof aan Damujadiid ahayn oo qaran Soomaaliyeed yaqaana ma laha. Qof ay kala tashanayaan aayaha ummadda Soomaaliyeedna ma jirto. Bal aan aragno halka ay geeyaan dalka iyo Soomaalidu inta ay kusii fiirsato qaribka kooxda Damujadiid ee dowladnimada Soomaaliya ay maanta u jihaynayaan. Bal isha ku hay wixii soo kordha channelkan YouTube-ka Aftahan Production iyo barnaamijyada soo socda ee isdaba joogga ah. Nabadgelyo.